Guud ahaan waa fiican yahay, waa samaad Ilaahay waa noo bariyey. Waxaana maaragtay ku guda jirnaa shaqa maalmeedkii caadiga ahaa. Kormeerada iyo howlaha maaragtay ka socda gobolka Banaadir lagu sugayo amniga iyo guud ahaan jawiga magaalada Muqdisho, ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Banaadir uu wadaa waa mid joogto ah. Ma ahayn xalay kaliya iyo shala kaliya iyo waqti gooniyaho ku gooniya ma jiraane, waa dadaaladu mar kasta ayay socdaan, gaar ahaan mid cadowga khawaarijta oo dadka Soomaaliyeed dhibaataynaya oo ku dhex jira oo midabkeenna oo kale iyo dadkeenna la mid ah oo mar kasta isku dayaya inay isku kaanyarkaysiiyaan ama lagu dhex dhuntaan oo dadka ay ku dhex dhuntaan. Marka howlahaasu sidii caadiga ahaa oo ay u soco jireen ay u socdeen. Waxay uun uga duwaneed waxaan si gooniya aan ula dagaalamaynay oo aan u beegsanaynay saddex shay oo kala ah: teenii caadiga ahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan haddii ay joogaan dalka daafihiisa qaybihiisa kala duwan ay ku sugan yihiin iyo magaalada Muqdisho kuwa ka howlgala intaba, iyo maamulka gobolka Banaadir ay mar kasta u taagnaayeen oo khawaarijta lagula dagaalamayay, iyo laba qodob oo kale oo dadka shacabka iyo magaalada Muqdisho aad maalmihii u dambeyda looga hadalhayo oo ah ciyaal weero oo aan ayaan dhaweed aad inta ula dagaalmay xaafadaha qaar hadda ku soo laabtay, iyo maandooriyaha oo asaguna magaalada meelo badan oo ka mid ah dhib ku haya ayaan si gooniya target noogu ahaa, gaar ahaan degmooyinka, maadaama goobo ka mid ah degmooyinka qaarkood aad meelo lagu iibiyaa ay ku jiraan ama meelo lagu isticmaalo. Marka targetkeennu saddexdaas qodob ayaa aad ugu weyneed. Marka howlahaasu waa socdaan, si fiican u socdaan, waana socon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa aan ka soo hubsanayno in.
Dabcan tan iyo markii gobolka aad guddoomiye ku-xigeenka ka noqotay aad baad u dardargelinaysay sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan. Dabcanna dalka waxaa ka socda howlgallo ka dhana khawaarijta oo gobollo badan oo ka mida lagala wareegay argagixisada. Si gaara gobolka Banaadir waxa uu xuduud la leeyahay labada gobol ee hadda dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan, ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo iyana dhaqdhaqaaqyada meelaha ay ka bilowdeen ka mid ah. Argagixisadu waxay isku dayeysaa inay gabaad ka dhigtaan ama ay soo galaan oo ay ku dhex dhuntaan shacabka caasimadda. Idinka ka maamul ahaan maxaa qorshe aad u dejiseen arrinkaas?
Waa mahadsan tahay. Wallaahi dee waa sidaasaan aan dareenkaasna waa qabnaa, waanan ognahay inay isku dayayaan magaalada Muqdisho inay soo galaan, ku dhex doontaan dadka. Waa dareemi kartaa oo magaalada Muqdisho waxay uga bedelan tahay magaalooyinka kale, waa magaalo weyn oo dad fara badan oo dadka Soomaaliyeed inta badanba ay ku nool yihiin, jidad aad u fara badan oo ay soo galaan oo hadda maaragtay kontaroolnayn ama maaragtay yacni meel kasta bar kontarooleysa oolin. Marka waxay isku dayayaan inay meelahaas ay ka soo tahriibaan oo magaalada ay ka soo galaan. Xog badanaana ka haynaa, taasoo ay tahay ciidamada ammaanka waxay har iyo hameen u taagan yihiin inay jidadkaas, jagboyntiyada, meelaha la isleeyahay waa ka soo tahriibi karaan xoogga aad loo saaro. Waana dareemi kartaahoo haddii aan loo taagnayn oo har iyo hameen hawshaas aan loo soo jeedin oo dad rag aysan u soo jeedin oo waqti aan la gelin oo shacabka Soomaaliyeed aysan waqti gelinayn, waxaad dareemi kartaa dhibka ay geysa lahaayeen. Marka hawshaas ciidamada ammaanka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir shaqo xoog loo ka haya iyagoo iskaashanaya. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay inaan ku guulaysano.
Istaraatiijiyad iyo qorshe cusubna waa jiraa oo iyada laftirkeeda lagula dagaalamayo oo ama maaragtay jagboyntiyada hadda meelaha yaalliin meelo ka durugsan la gey doono oo ammaanka laga sugi doono, iyo abaabul guud oo maaragtay socdo hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka, ay si dhaba u wada howlgalayaan oo isla falgalayaan, oo aan u samayno guddiyo joogto ah oo 24 saac shaqeeya. Degmooyinka laftirkooda, maamuladii degmooyinka oo laga yaabo inay mararka qaarkood shaqada ka baxaan, ayaga laftirkooda shaqadaan u qaybino, waxaan ka dhignay inay degmadu shaqay karta 24 saac, oo maadaama maamulka degmooyinku uu badan yahay, degmo kasta inay isqaybdo oo xataa shaqaalaha iyo dadka madaxda tuftiya la kala siiyo, si aysa degmadaas ay u noqoto degmo mar kasta maaragta sugan oo laga warqabo, ciidamadii ammaanka sidoo kale. Marka hawl culus oo waxaa socota lagu dardargelinayo ammaanka magaalada Muqdisho, cadowgaasna maaragtay looga hortagayo, iyo wax kasta oo bulshada gobolka Banaadir dhib ku ah, noocay rabaanba ha ahaadeen, ama ha noqdeen kuwa ciyaal weeraha ama kuwa maaragtay mukhaadaraadka iyo waxa aa fiicnayn ka ganacsada, oo iyada laftirkooda ammaanka dhib weyn u geysanaydo, ammaan darrada qayb weyn ka ah. Marka hawshaas waa socotaa, horena waa u socotay, haddana waa socotaa. Mar kastana waxaan aan ku dadaalaynaa inaan qorshaha iyo diidka ay la yimaadaan ka bedelan aan la nimaano, ay isku dayayaan inay dadka ku dhibaateeyaan. Waa maqlaydeen oo maalin la wadnina ka hadlay afhayeenkooda oo leh ciyaal weerada iyo maaragtay mukhaadaraadkan la dagaalamayna. Waxaas dee waa waxay ummadda Soomaaliyeed ay ku maray habaabi jireen, waa waxay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay dhiigooda iyo xoolahooda ay ku banaysanayeen. Marka meeloy joogaanna weligeed iyo allaheed maamulna kama jirin, wanaagna laguma arag, dad Soomaaliyeed oo ku noolna maba jiraanba. Marka waxa ay waxaas u sheegayaan ama ay hadalka noocaasa ka aqbalaya ama ay ku beerlaxawsanayaan ayagaa yaqaana. Maxaa yeele dee meelay joogaan oo weligeed iyo allaheedba lamaba aragba oo hallay xataa ka daaran yahay. Bal adigu iska daa horumar iyo nolol, ma waxaa nolol iyo horumar ah dad xoolahooda la dhaco oo la dilaayo oo waxaa dil ahayn iyo waxaa dhac ahayn aan lagu samaynayn? Marka waxaasu dee waxaa loo sheegayaa dadaa waxba garan ama ummadda Soomaaliyeed hadda waxay u sheegi karaanba maaha. Maxaa yeelay dee si fiicana loo yaqaanaa dhaqankooda iyo aragtidooda iyo falalkooda guracan intaba waa la yaqaanaa. Marka